بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi noo waafajiyey inaan khayrkan iyo wanaaggan inaan isu sheegno. Mowduuca khudbada mucaarad mowduuceena wuxuu ahaa ee waxyaabaha dadka dhibaatooyinka u keena raadkeedii raad ka mid ayaan qaadanaynaa oo ah alghafla, waxyaabaha sababa ee dadka axwaasha markay ka xoog badiso waxay noqonayaan dad khaafiliin ah. Marka mowduucan qaadanayno wuxuu noqonayaa alghaflatu asbaabuhaa wa cilaajuhaa. Khaafilnimada, qofka markuu khaafil noqdo asbaabta keenaysa iyo cilaajkeedii ayaan qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay, xadara allaahu min alghafla wa ahliha. Ilaahay wuxuu nooga digay khaflada iyo dadka khaafiliinta ah. Ilaahay nooga digay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Ha ka mid noqonina dadka khaafiliinta ah, ha ka mid noqonina. Marka waa digniin oo lanoo digaayo dadka khaafiliinta inaan ka mid noqono. Suurat Alacraaf aayadda 205aad Ilaahay ku yidhi: wa akhbara bianna akthara alkhalqi khaafiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay khalqiga intooda ugu badan inay yihiin dad khaafiliin ah oo daacada Ilaahayba moog. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa ina kathiira min annaasi can aayaatina hum wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Dadka intooda badan aayadaheeni way moogan yihiin, way ka macnaha ma ka warqabaan. Waannaasu fii gafla camaa khuliquu lah. Dadka waxay ka yihiin khaafiliin wixii loo abuuray ayay khaafil ka yihiin. Taasna waa mid. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum khaafiluun. Dadka waxay yaqaanaan oo ay garanayaan noloshaan adduunyada aan ku noolnahay daahirkeeda, muuqaalkeeday garanayaan, laakiin aakhiro way halmaansan yihiin. Marka waqad yaqacu bacdu saalixiina fi lghafla. Khafladan aan sheegayno dadkii saalixiinta qaarkooda way ku dhaceen, macnaha way ka dhacday dadkii saalixiinta ah oo wanaagsanaa qaarkoodii. Qofka markii ay axwaali qaado mararka qaar khaflad ayuu ku dhacaa. Marka dadka saalixiinta ah haddii ay khaflad ku dhacaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: walaakin sarcaana maa yantabihuun wayatadakkaruun. Waqti dhow way buraaragayaan, indhahay kala qaadayaan, markaasaa waxay waa Ilaahay bay u toobad keenayaan. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: Ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, dadka mutaqiinta waaye, idaa masahum hadduu taabto oo uu daa'ifu min ashaytaani, shaydaanka midka wareega oo dadka, maxaan ku dhahdaa, waswaasiya mid ka mida markuu ku yimaado oo uu halmaansiiyo, tadakkaruu, way xasuusanayaan, fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagoo arkaaya. Suuratu Alacraaf aayadda 201aad Ilaahay ku yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa khaflada sidaasuu Ilaahay nooga digay inaan iska ilaalino. Maadaama khaflada Ilaahay nooga digay, waxa waaye dadka khaafiliintana waa dadka axwaalaysan waaye. Qofka markay axwaaloobo, axwaasha waxay gaarsiinaysaa qofka inuu khaafil noqdo. Marka qofka inaad khaafil tahay in kale seed ku kala garanaysaa? Calaamad waxaa jirta, calaamad oo qofka uu leeyahay, sumad qofka inuu khaafil yahay in kale. Wa min calaamaati alghafla waxaa ka mid ah qofka inuu khaafil yahay, axwaalaysan yahay. Calaamadda lagu garanayo waxaa waaye altakaasulu can itaacaat, daacada Ilaahay ayuu ka wahansanayaa. Wa qilatu dikri illaah, dikriga Ilaahayna wuu ku yaryahay. Macnaha qofka inuu khaafil yahay, inaad khaafil aad tahay ama inaad axwaalaysan tahay, axwaashaadii ay khaafilnimo ay ku gaarsiiday, calaamadda koowaad waxay tahay inaad daacada Ilaahay aad ka wahansanayso, dikriga Ilaahay aada xusaysana oo uu kugu yaryahay. Waxay tahay taas waxay gelaysaa qofka markuu meeshaasi gaaro munaafiqiinta tilmaamahoodu qaadanaya, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi munaafiqiinta markuu ka hadlaayay: Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiinta oo khafladda ku jira oo axwaasha meesha ugu dambaysay gaaray, idaa qaamuu ila asalaa, markii ay salaadda u istaagaan, idaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala, way istaagayaan salaadda ayaga oo wahansanaya. Qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa, dadka istustusaayaan markay wax cibaadaysanayaan, waxoodii cibaadadooda waa istustus. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna ma xusaayaan ilaa wax yar ma ahane. Marka Suuratu Nisaa aayadda 142aad Ilaahay ku yidhi calaamadaha qofka khaafilka ah oo axwaalaysan waxaa lagu garanayaa, waxaa la yidhaha alghaflatu can tacallumi alcilmi sharciy. Qofka wuxuu khaafil ka yahay oo mooga yahay inuu barto cilmiga sharciga barashadiisii, wax kaluu ku mashquulsan yahay, aqoon kale maadi ayuu ku mashquulayaa. Waxaa waaye waa khaafil waay, cilmigii sharciga ayuu ka mashquulayaa. Waalghaflatu can qiraa'ati alqur'aani, qofka khaafilka ah axwaalaysan waxa waaye qur'aanka akhrintiisii khaafil ayuu ka yahay. Waalghaflatu can aladkaari alatii taxfidu alinsaana min ashayaatiini waalinsi waaljinni, waxa waaye wuxuu khaafil ka yahay qofka axwaalaysan dikriga Ilaahay ayuu khaafil ka yahay. Waxa waaye dikriga Ilaahayna waa midka qofka ilaalinaya shayaatiinu ljinni waalinsi, wixii kaa ilaalin lahaa waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay ayuu wuxuu ka yahay khaafil ayuu ka yahay. Calaamadaha lagu yaqaano waayo. Calaamadaha waxaa kaloo ka mid ah qofka khaafilka oo axwaalaysan waxa waaye wuxuu yaraysanayaa, waxa waaye istisqaaru lmuxramaati, waxyaabaha xaaraamta ah ayuu yaraysanayaa. Waatahaawuni biha, wuu fududaysanayaa. Qofka axwaalaysan waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inuu waxa waaye mar walbaba Ilaahay wixii uu xaaraam kaga dhigay oo dhan, xaaraamta la daawado, xaaraamta la dhegaysto, xaaraam lagu hadlo, xaaraam la cuno, wax kastoo Ilaahay dadka ka xaaraam yeelay ayuu fududaysanayaa. Waxaan ku idhahdaa way la yar tahay xaaraanta. Marka waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuxuu ka caado yeelanayaa Ilaahay caasidiis, caasinimadiisa, weliba wuu ku faanaya, attafaakhuru biha, Ilaahay caasintiisii ayuu ku faanayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummaddayda oo dhan Waxooda waa loo cafinayaa, dembigoodii waa loo dhaafayaa, ilaa dadka oo xumaanta la jahra maahane, oo dadka xumaantooda aan qarsanino la jahra maahane, ila almujaahiriin, dadka mujaahiriinta maahane oo xumaanta la jahra. Wa ina min almujaahara, marka mujaaharada waxaa ka mid ah qofka inuu xumaanta la jahro, an yacmala arajulu billeyli camalan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu habeenkii ayadoon dadka u jeedin inuu camal iyo xumaan uu la yimaado, uu xumaan dembi uu daawanaayo, ama xumaan uu ku hadlaayo, ama xumaan uu dhegaysanaayo ayuu habeenkii samaynayaa. Uma yusbixu waqad satarahu Allaahu, waaga ayaa wuxuu u barinayaa asagoo Ilaahay ceebtiisii asturay, Ilaahay ceebtiisi asturay. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkii ugu sheekaynayaa xumaantii iyo dembigii ayuu dadka ugu sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay: "Hebelow, yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay waxaan sameeyey kan iyo kan, xumaantaana xalay sameeyey, waxaasaan sameeyey." Xumaantii ayuu ku faanayaa. Kuwaasi looma dhaafayu Rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Waqad baata, qofkan wuu baryey oo wuu seexday, yasturuhu rabbahu, rabbigiis asagoo ceebtiisa asturaaya. Wa yusbixu, asagana waaga markuu uu baryeyna, yakshifu sitra Allaahi, Ilaahay asturkiisa ayuu bannaanka dhigayaa, min gayri faa'ida, faa'ida la'aan. Waxa waaye wuxuu xumaantaa u sheegaya faa'ida la'aan. Marka taasi marka min gayri faa'idatin tudkar, fa ina alwaqta nicma waxaa la yidhaahdaa, taasi waa mid waaye. Marka qofka xumaantii ayuu ka sheekaynayaa Ilaahay isagoo ceebtiisii asturay. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka axwaalaysan oo aan ka soo sheekaynay oo khafladdu ku dhacay, tadyiicu alawqaati min gayri faa'ida, waqtigiisa ayuu wuxuu ku baabi'inayaa wax aan faa'iide u lahayn. Qofka axwaalaysan waxyaabaha lagu garanayo waayo, waqtigiisa ayuu wuxuu ku dhammaynayaa faa'iida la'aan. Maxaa yeelay waqtigaani Ilaahay ku siiyey waa nicmo waaye. Macnaha fa ina alwaqta nicma, waqtiga waa nicmad, walaa yudiicuhu ilaa ghaafilun, waqtiga iskama dayaco, iskama halleeyo ilaa qof ghaafil ah oo axwaalaysan unbaa waqtigiisii meel cidlo ah iskaga dhammaynaya. Sidaas darteeda ayaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiiha kahiirun min annaasi, alsixatu waalfaraaq." Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiiha, dadka way ku kadsoon yihiin, way ku kadsoomayaan labadaasi nicmo, kahiiran min annaasi, dadka intooda badan labadaasi nicmo way ku kadsoon yihiin. Maxay tahay labada nicmo? Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, jaaniska. Labadaas waa laba nicmo qofka haysto oo aan ka faa'iidaysanaynin dadka intooda badan. Marka taas waxa waaye waxyaabaha oo khaflada asbaabta keenaysa waaye. Waxaan fiirinaynaa waxa waaye khafladii wadnaaye nicmo. Waxaa leedahay khaflada asbaabaheedii aad bay u fara badan yihiin. Waxaan hadda aan ka sheekaynaynay calaamadihii waaye. Kow, waxaan ka sheekaynay khaflad waxa la yidhahdaan ka sheekaynay oo Ilaahay inuu nooga digay. Labo, waxa waaye waxaan ka sheekaynay calaamadaha iyo sumadda qofka khaafilka ah. Saddex, waxaan ka sheekaynaynaa asbaabta ay leedahay qofka khaafilka ah, asbaabaha khaflada keenaya. Ilaan wax walba sababay leeyihiin. Sababta khaafilnimada keenaysa ayaan fiirinaynaa. Kow, wa min ahamiha, khaflada waxaa ugu muhiimsan asbaabta keenaysa, xub addunyaa waarukuuni ilayha, adduunye jacayl iyo adduunyadii oo tan ma adduunyay inta qofka uu yidhaahdo labadiisa gacmood iyo afka iskula qabsada oo ku foorarsada. Adduunye jacayl ayaa keenaysa. Marka taasi marka hadduu qofka adduunye jacayl qalbigiisa uu galo, tutiilu amal alinsaan, qofka markaasi amalkiisa iyo ididiiladiisa ayaa dheeraanaysa. Macnaha qofka markuu adduunyada jeclaado, jacaylkaas adduunyada wuxuu u keenayaa inuu adduunyadan wax badan inuu joogaayo ayuu quundaysanayaa. Hadduu 20 jiro, 30 sano, 40 sano, 50 sano inuu gaaraayo, 60 sano, 70 sano ayuu qorshaysanayaa. Maxaa yeelay qofkaani adduunye jacaylka ayaa u geenaysa. Waayahay, markaasaa wax waaye wuxuu tamaninayaa mar walbaba wax waaye amaaniyon iyo ididiilooyin.
Ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu ku soconayaa. Waxaa la yidhaahdaa towbadii oo dembiga inuu ka toobad keeno, oo haddaad daqiiqad kadib aad dhimato, waxa waaye uu qofkaasi qalbigiis way ka baxaysaa. Towbadii uu toobad keeni lahaa dib ayuu u dhiganayaa. Ilaahay dadkaasi markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Darhum, iska dhaafaa lihi Nabi Maxamedow, faraha ka qaad. Ya'kuluu, ha cuneen, wayatamatacuu, ha iska raaraaxaysteen, ha iska tamashleeyeen, wayulhihim alamalu, ididiilana, maxaan ku idhaahdaa, ididiiladoodana hala dheeraato, fa sawfa yaclamuun, mar dhow way ogaan doonaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga Suurat Lxijri ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda saddexaad. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Yahramu ibnu Aadam", ibnu Aadam wuu duqoobay, waa yahay waana ciroobay bini aadamka. Maxaa duq ka dhigay oo cireeyey? Alxirsu cala almaali, maal in lagu dadaalo, waalxirsu cala alcumri, cumriga, cimri dhirir inuu qofka uu ku dadaalo oo maalin walba wixii cimri dhirir lagu helaayay ku dadaalayo, kaas ayaa dadka ciraysay buu yidhi. Waxyaabaha asbaabta khaflada keenaysa waxaa ugu weyn musaaxabatu ahlulghafla, dad ahlu ghaafiliin ah, dad ahlu ghaafiliina oo aad saaxiib la noqoto, dad axwaalaysan oo aad saaxiib la noqoto, ghaafil ayaad noqonaysaa. Taasna waa mid waay. Wa julasaa'i suu'i, inaad la fadhiisato maqaayaha iyo baararka iyo meelahaasi dadka ghaafiliinta oo aan ka soo sheekaynay, oo dadka axwaalaysan inaad meelaha la fadhiisato, waa dad xune, ayaad waxyaabaha khaflada keenayo waaye. Dhinaca kalena waxaa la naga reebay waxa waaye musaaxabatu lghaafiliin, waxa waaye dadka ghaafiliinta inaan saaxiib la noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisa: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa, wuxuu ku dhahay: "Wasbir nafsaka", naftaadii kula sabir, "maca aladiina yadcuuna rabbahum", kuwa rabbigooda baryaaya, "bilghadaati waalcashiyi", gelin hore iyo gelin dambe. Maxaa kuwaasi naftaadii kula sabraa layidhi? Yuriiduuna wajha, waxay rabaan Ilaahay wejigiisa, raalli ahaashada Ilaahay bay rabaan. Kuwaasi la joog oo haka kuwaas ha ka maqnaanin. Markaasaa "walaa tacdu caynaaka canhum", kuwaasi indhahaga ha ka wareejinin, macnaha meel kale ha ka aadin waay. "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya", adigoo noloshan adduunye quruxdeedii raadinaya. Waxaa lidhi: "Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina", marna ha atiicin oo warkooda ha yeelin, hala sheekanin, hala saaxibin kuwa oo waxa waaye, maxaan ku qalbigooda aan xirnay, dikriga Ilaahay laga xiray, kuwaasi hala soconin. Oo watabaca hawaahu, hawadiisa iyo naftiisa waxay rabta raacay. Wa kaana amruhu furuta, amarkiisana wuxuu noqday xadgudub ayuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Walaa takuunuu, ha ka mid noqonina, ha ahaanina, kaaladiina nasu llaaha, kuwa rabbi Ilaahigooda halmaamay oo kale ha noqonina. Kaaladiina nasullaaha, kuwii Ilaahay halmaamay oo kale ha noqonina, oo fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna naftooda halmaansiiyey, kuwaasi axwaalaysan, kuwaas oo kale ha noqonina layidhi. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwa Ilaahay naftooda Ilaahay intay halmaameen oo aan Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa khaafiliin, waa faasiqiin kuwaasi. Marka waa ka marka waxa waaye waxaa xirmaan ah oo waxa waaye la qadiyey an yakfala alcabdu can hada alamr, qofkii arrinkaani haafil ka noqdo, alle qofkaasi waa u dhammaatay. Wa gafaluu can dikrih, Ilaahay dikrigiisa qofka halmaamay, waalqiyaamu bixaqih, xaqi Ilaahay ku lahaa inuu istaago qofkii halmaamay, alle qofkaasi waa u dhammaatay. Wa aqbaluu calaa xuduudi anfusihim wa shahawaatiha, waxa waaye waxay aadeen naftooda waxay rabto iyo shahwadeedii ayay raaceen. Falam yanjuu, ma aysan badbaadin, walam yaxsiluu calaa taa'il, wax gacanta ku dhigeenna ma leh.
Bal ansaahum Allaahu, Ilaahayna ayagana wuxuu halmaansiiyey masaalixa anfusihim, naftooda masaalixdoodii ayuu halmaansiiyey. Wa akfalahum, Ilaahay wuxuu haafil ka dhigay can manaaficihaa, manaaficdeedii. Waxa waaye masaalix nafteedii wixii anfic lahaa ayaa Ilaahay halmaansiiyey, iyo wa fawaa'idihaa, waxyaabihii naftooda faa'iida u helileed Ilaahay halmaansiiyey. Fa saara amruhum furutaa, arrinkooda wuxuu noqday xadgudub. Farajacuu bikhasaarati daarayni, waxay la soo noqdeen labada daarood, daari addunya wa daaru alaakhira ayay khasaareen. Asbaabaha khaflada keenaysa waxaa ka mid ah almubaalaqatu fi alrafaahati watanacumi, qofka inuu ku xeel dheeraado. Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, nicmada inaadan israaf ku samaynin. Asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah qofka inuu ku xeel dheeraado oo iska badbadiyo, waxa waaye rafaahada, barwaaqada, nicmada Ilaahay uu siiyey inuu xadgudub ku sameeyo. Marka waxay sababaysaa qofka marka fa bisababi dalika caasha annaasu fii khaflatin cadiima. Qofka markay adduunyadan birbirkeedii, raaxadeedii ay ku tamashleeyaan, ay ku tuntaan, waxa waaye waxay ku noolaanayaan khaflad, haafilnimay ku noolaanayaan khaflad. Wantahamaku fii anwaacin kaiir, waxa waaye waxay ku dhexdhacayaan waxyaabo fara badan. Macnaha waxyaabaha mubaaxaadka ah xataa lagu banneeyey ayaa waxaa lagu leeyahay ha ku tarax tegin ayaa lagu dhahayaa. Waxyaabaha mubaaxaadka ah ha ku tarax tegin, waxa waaye haafilay kaa dhigaysaa waaye. Marka waxa waaye waxyaabaha mubaaxaadka oo waxa waaye markaasa waxay noqdeen kuwa dikriga Ilaahay halmaamay, daarta aakhirana hilmaamay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu nooga digay adduunyadaani jacaylkeedii in aan, maxaan ku idhaahdaa, oon lagu tiimbanin adduunyada nicmadeeda, inaan lagu tiimbanin oo la dhexgelin waxyaabaha casriga oo, maxaan ku idhahdaa, taasi marka waxay keenaysaa waxa waaye sababulghafla, qofka inuu haafil noqdo. Waxa waaye man, maxaan ku idhahdaa, qofka waxaas raaraaca waxa waaye meel xun ayuu ku dambayn doonaa. Taas waa mid. Asbaabaha khaflada waxaa ka mid ah kahratu almacaasi wadunuub, qofka inuu macaasiyadiisii, caasinta Ilaahay uu ku caasinaayo inuu badiyo, dunuubtiisa inay badato, waxay keenaysaa qofka inuu haafil noqdo. Maxaa yeelay qofka wuxuu haafil ku noqonayaa hadduu mar walbaba xumaan daawanaayo, mar walba xumaan dhegaysanaayo, mar walba xumaan ka shaqaynaayo oo waxa Ilaahay raalli ka ahayn ka shaqaynaayo. Waxa waaye qofkaasi qalbigiisuu mugdiyoobayaa, haafil ayuu noqonayaa. Ilaahay kuwaas markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa daboolay quluubtooda wixii ay kasbanaayeen ayaa daboolay. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, macnaha waxaa qalbigooda xiray oo daboolay wixii ay kasbanaayeen iyo dembigaasi ayaa daboolay. Suuratu Lmutafifiin aayadda 14aadu Ilaahay ku yidhi. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu dhahay: ina almu'mina idaa adnaba, qofka mu'minka markuu dembaabo, kaanat waxay u ahaanaysaa dembigaasi nuqtatan sawdaa, dhibic madow ayay ku noqonaysaa fii qalbihi, qalbigiisa. Fain taaba wanasaca wastakfara saqala qalbuh. Hadduu toobad keeno uu ka foqo, qalbigiis wuu nadiif noqonayaa. Waayahay, haddii kale uu ku sii wado, faidaa zaada zaadat, way usii ziyaadaysaa haddii xumaanta uu ziyaadiyo. Fadalika araanu aladii dakara Allahu fii kitaabih, Ilaahay raanka oo Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay waaye. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen ayaa daboolay ayuu Ilaahay yidhi. Waayahay, taasna waa middaas waaye. Marka dembigaasi ayaa qalbigooda daboolay. Asbaabta qofka inuu haafil noqdo keenaysa waxaa ka mid ah itbaacu lhawaa, qofka inuu hawadiisa raaco. Itbaacu lhawaa, hawadiisa inuu raaco. Maxaa yeelay fa innahu min acdami asbaabi alghafla. Asbaabta khaflada keenaysa waxaa ugu weyn qofka hawadiisa iyo dooqiisa, wixii naftiisa raaca, wixii naftiisa rabta inuu raraaco. Asbaabta khaflada keenaysa waayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Afara'ayta, bal iga warran Nabi Maxmedow, afara'ayta, bal iga warran, man ittakhada, qofkii ka dhigtay, ilaahahu, ilaahiisa, hawaahu, dooqiisa ilaah ka dhigtay, Wa adallahu allaahu calaa cilmin, Ilaahayna uu baadiyeeyey, calaa cilmin, isagoo og uu baadiyeeyey. Wa khatama, Ilaahay wuu xiray, calaa samcihi wa qalbih, maxaa waaye qalbigiis iyo maqalkiis iyo wixii dhan la xiray. Wa jacala calaa basarihi khishaawa, indhihiisana Ilaahay wuxuu saaray dabool ayuu saaray, oo waa xaqii ayuu maba arkaayaba. Faman yahdihi, yaa hanuuninaya, min bacdi illaahi, Ilaahay ka soke? Afalaa tadakkaruun, war maad waasantaan? Suuratu Ljaahiya ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 23aad. Waxaa waaye qofkaasi hawadiisa raacay, famaa hawiyatu salakahu sawaa'an kaana yarda Allah. Macnaha qofka wax allaale wixii Ilaahay ka raali noqon lahaa intuu ka tegey ayuu naftiisa wixii jecesha ayuu raacay. Asbaabta khaflada keenaysa waxaa ka mid ah alicraadu can dikri illaahi tacaala, qofka inuu dikriga Ilaahay iskaga jeesto oo xuska Ilaahay iska dhaafo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waxa waaye: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikri min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka waxaa u soo dhowaatay xisaabtoodii, wahum ayagana fii gaflatin, mooganaan bay ku jiraan, mucriduuna, ka jeesanaaya. Maa ya'tiihim, uma timaado, min dikri min rabbihim muxdath, dikri Ilaahay xaggiisa ugu imaaday oo cusub uma yimaado, ila istamacuuhu, way maqlaayaan, dhegtooda wuu ku dhacayaa, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaaraya oo dheeldheelaaya. Laahiyatan quluubuhum, quluubtoodii ayaa, maxaan ku rahdaa, waxay noqotay mid mashquulsan ayay noqotay. Suurat Alambiyaa ayuu Ilaahay ku sheegay aayadda koowaad ilaa aayadda labaad. Marka tacajubka marka wax lala yaabo ah dadka xaaladooda, marka waxaa la yidhahda falaa yanjaxu fiihim, waxa waaye kuma guulaysanayaan tadkiir, macnaha waanadii kuma guulaysanayaan, ma anfacayso. Waxa waaye xisaabtiina way soo dhowaatay, ayagana khaafiliin bay ka yihiin, way ka jeesanayaan. Waxaad mooddaa adduunyadaba adduunyo darteeda in loo abuuray ayaad mooddaa, tamatuca adduunyada keligeeda in loo abuuray ayaad mooddaa, macmacaansiga adduunyada la macmacaansanaya keligeeda in loo abuuray ayaad mooddaa. Laa yazaalu yujadidu lahum altadakur walwacd, mar walbaba waxaa loo cusboonaysiinayaa xasuusin iyo wacdi, quluubtoodana waa khaafiliin, wayna ka jeesanayaan. Waxa waaye laahiyatan, waxa waaye way mashquulsan tahay waaye, macnaha waxay adduunyadaani ayay ku mashquulsan yihiin. Intaas markaan soo ogaanay, waxaan soo ogaanay khafladii oo la nooga digay, waxaan soo ogaanay waxa waaye calaamadaha iyo sumadda ay leedahay qofka khaafilka ah, waxaan soo ogaanay asbaabtii oo qofka khaafilkaa sababta khaafil ka dhigaysa ayaan soo ogaanay. Khafladda sidaas markay tahay, waxa waaye waxay leedahay cuquubo adduunyo iyo aakhiro. Maxaa yeelay khafladda waa cudur, axwaashana waa cudur. Waa tii aan sheegnayo, qofka markuu khaafil yahay, inuu khaafil yahay hadduu is og yahay, khaafil daawadiisa ayuu raadinayaa. Marka khaafilnimadii waa lagu sheegay, waxa waaye waa lagaaga digay. Labo, waxaa la yidhi calaamaddaas xanuunka ku haayo calaamaddaasuu leeyahay lagu dhahay, waa iska dhegatirtay. Waxaa kaloo yidhi haddana asbaabahaasi ayaa waxa waaye ayaa khaflada keenaysaa lagu dhahay, waa iska dhegatirtay. Hadda marka waxaad dhegaysanaysaa marka cuquubada adduunyo iyo cuquubada aakhiro oo qofka ay, maxaan ku rahdaa, khaafilnimada uu ka qaadayo. Khaflada waxay leedahay ama qofka markuu axwaaloobo cuquubo ayaa ku dhacaysa adduunyo aakhiraba, maadaama oo khaafil noqday, dikriga Ilaahay khaafil ka noqday. Adduunyada waxaaba ku filan, maxaan ku rahdaa, cuquubada adduunye iyo aakhira haddii la isku daro, waxaaba ku filan qofka khaafilka ah, axwaalaysan, axwaashiisa gaarsiiday inuu khaafil noqdo. Waxa waaye dadka ahlu naarka tilmaamahoodu waaye, dadka ahlu naarka tilmaanta ay leeyihiin waaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina laa yarjuun, kuwa aan rajo ka qabin, liqaa'anaa, la kulankanaga, inay nala kulmaan kuwa aan rajaynayn, waraduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyadana raalli ku noqday, waطma'annuu biha, ku xasilay noloshaan adduunyada, ku xasilay jacaylkeeda, Waxaa la yidhaahdaa watma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, iyo kuwa aayadahanaga ghaafiliinta ka ah, ulaa'ika ma'waahum, kuwaasi meesha ay ku hooyanayaan annaaru, naar ayay ku hooyanayaan, bimaa kaanuu yaksibuun. Maxay naartaasi ku mutaysteen? Wixii ay shaqaysteen ayay ku mutaysteen. Suuratu Yuunus aayadda 7aad ilaa aayadda 8aad Ilaahay ku yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey dadka khaafiliinta ah khafladoodii khaflo kale oo ka weyn ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Ilaahay markuu waxa waaye wuxuu ku abaalmariyey jazaa'an wifaaqan, waa waxa waaye jazaa'an abaalmarin oo camalkoodii waafaqsan ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, yaa Ilaahay ku abaalmariyey. Marka taasi maxay tahay? Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markii ay xaqii ka leexdeen oo ay axwaalooween, axwaashii khaafiliin ka dhigtay, markii ay xaqii ka leexdeen, Ilaahayna quluubtooda ayuu leexiyey. Suuratu Saf waaye. Maxaa yeelay waxay doorteen indhala-aan bay doorteen. Ilaahay baa marka indha tiray, indhihii u tiray, xaqi inay arkaan baa laga indha tiray. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khaafiliintana ducadooda ma aqbalo. Dadka mashquulsan, laahiyiinta adduunyo ku mashquulsan, ducadooda Ilaahay ma aqbalo. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, anna Allaha alle laa yastajiibu, inuusan ajiibaynin, ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Qof Ilaahay baryaaya oo ducaysanaaya ducadiisa lama aqbalayo, qalbigiisana haafil yahay, dikriga Ilaahayna halmaansan oo haafil yahay. Qof ahwaalaysan markuu ducaynayaba qalbigiisa meel kale jira, qofkaasi ducadiisa Ilaahay ma aqbalayo. Fa ina ashaytaana yusallitu calayhi, shaytaan ayaa lagu sallidayaa, wayadkhulu beytahu, gurigiisa ayuu galayaa, waaya iyo maxaan ku rahda, wayabiitu macahu, shaydaan ayaa la seexanaya. Waxaa kula seexanaya guriga, sariirta kula seexanaya shaydaan. Maxay dadka axwaalaysan shaydaan ayaa la jooga. Taasna waa mid waaye. Marka wuu la seexanayaa, gurigiisuu la joogaa, waxa waaye wuxuu waxa waaye wuu la seexanayaa, raashinkuu la cunayaa. Maalinta yowma alqiyaamana yanxasiru ahlu lghafla wayandamuun. Maalinta qiyaamo markii la gaaro waxaa qoomamoon doona dadka ahlu khaflada la yidhaahdo. Way qoomamoon doonaan, way shallayn doonaan, way shallayn doonaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: man qacda maqcadan lam yudkir Allaha fiihi kaanat calayhi min Allaahi tira. Dad meel ma fadhiistaan oo Ilaahay aysan xusaynin, waxay ka kacayaan waxa waaye ayagoo dabar go-an, baraka la'aan. Macnaha qofkii meel fadhiisa oo waxa waaye man qacada maqcadan lam yudkir Illaahi bih, lam yudkir Illaaha bih fiihi, Ilaahay aan meel Ilaahay aan lagu xusaynin qofkii jooga, kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilaahay xaggiisa fogaan iyo waxay ayaa ku dhacaysa waay. Taas waa mid waay. Waman idajaca madjacan, qofkii meel seexda oo sariir ku seexda, meel la seexanaayo, laa yadkuru llaha fiihi, aan Ilaahay ku xusinoo dikriga Ilaahay aan ku seexanin, kaanat calayhi min Allaahi tira, qofkaasna Ilaahay xaggiisa waxa waaye fogaansho iyo kala go' ayaa ku. Marka qofka aan Ilaahay xusin meel walbaba, waxa waaye meesha fadhiisata ha ahaato, meeshii maxaan ku idhaahdaa aad seexanaysa ha ahaato, kulligood haddaadan Ilaahay xusin khatar ayaad ku jirtaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan arrimaha oo lagu daaweeya marka waxaan soo sheegnay khafladii waan ka soo hadalnay, khafla waanu ka hadalnay, calaamadaheedii waanu ka hadalnay, waxa waaye asbaabihii keenaya waan ka hadalnay, cuquubada laga qaado adduunyo aakhirana waanu ka hadalnay. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa xanuun kastaba wuxuu leeyahay daawo. Khaflada daawadeedii ayaan gelina. Marka xanuunka markii aad ogaato oo dhakhtarkii daawo uu kuu soo qoro, daawadii marka waa ka daawadii lagu qoraya inaad ka faa'iidaysto, daawadii aad qaadato waay, si aad xanuunkaasi ku haayo aad ugu daawowdo. Wa min afdali alumuuri alatii yucaaliju fiiha alghafla, waxyaabaha ugu wanaagsan arrimaha oo qofka uu khaflada iskaga daaweynaayo, kow waxaa ka horeeya, waxaa ugu horeeya tacallamu alcilmi sharci, qofka cilmiga sharciga inuu barto waaye, waalikhaaru min qiraa'ati alqur'aan, qur'aan akhriska inuu badiyo, dikriga Ilaahay inuu badiyo. Intaas waaye cilmiga sharciga oo xalaasha iyo xaaraanta ku baraaya, oo cibaadooyinka waxyaabaha kaa ansaxaya wax kasta ku baranaysid, iyo qur'aan badan oo aad akhrido, dikriga Ilaahay oo aad badiso, Daawada koowaad waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addunyaa malcuuna wa malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah ow caaliman ow mutacallima." Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Addunyaa malcuuna", adduunyada way lacnadan tahay, iyo wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhex yaallo oo dhan way lacnadan yihiin, ilaa waxaa laga soo reebay dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa waalaahu, iyo dikriga Ilaahay wixii lagu gaaraayo. Labo, ow caaliman, qof caalimo diinta Ilaahay yaqaano, ow mutacalliman, mise qof diinta baranaaya. Intaas ayaa laga soo reebay. Waa xadiiskaasna Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Dikrigana oo aad Ilaahay xusaysa, xuska Ilaahay oo khaflada lagu daaweynaayo, wuxuu u qaybsamaa laba nooc ayuu u qaybsamaa. Dikriga Ilaahay laba nooc waay ayuu u qaybsamaa. Dikri oo mutlaq ah, calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, adigoo qabays kugu waajibay ha ahaado, adigoo weyse qabin ahaaw, weyse qab, mutlaq mar walba la akrinaayo, dikri oo mutlaq waay. Midna waa muqayad aa la yidhahdaa, meel buu ku xidhan yahay. Macnaha dikriga calaa kulli xaalin laga wado saacad kastaba, jiifka, guriga, soco, meel joog, wax kastaba aad Ilaahay xusayso. Midna waa muqayado, meeluu ku xidhan yahay. Labadaas ayuu u kala baxaa. Waayahay, markaan fiirino midka muqayadka ah, waxaa la yidhaahdaa adkaaru sabaax walmasaa, waa muqayad waay. Waxa waaye adbaaru salawaat, dikriga oo muqayadka ah, meel ku xihan, salaadaha markii laga baxo dikriga Ilaahay la xusaayo, wanowm, waqtiga la seexanayo adkaarta la akrinaayo. Waayahay, walistiiqaad, markii hurdada laga soo kacayo, wadukhuuli waalkhuruuji wagayri dalika, markii musqusha la galaayo, markii laga soo baxayo, intaas oo dhan adkaar oo waxaa jirta oo muqayad ah yaa ka mid ah. Xadiiskan marka fiiri, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Ibnu Busri ayaa wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, shareecada Islaamka, qad kahurat calaya, way igu badatay shareecada Ilaahay. Markaan meeshaan fiiriyaba jannada diyaar, markaan meeshaan fiiriyaba jannada diyaar, meel kastaba shareecadii waa igu badatay," buu yidhi. Marka wuxuu dhahay: "Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, shay ii sheeg," buu yidhi, "aan labada gacmood iyo aan iskugu geeyo, si fiican aan u qabsanaayo." Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaaga yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay." Macnaha waxa waaye shayga aan kugula dardaarmaayo, soco, jiif, meel kala joog, dad la joog, keliga ahow, waxaan kugula dardaarmayaa carabkaaga yuusan ka qalalin dikriga Ilaahay, ha ka qoynaado waay. Mar walbaba Ilaahay xus, maraad istikfaarsanayso, maraad tasbiixsanayso, maraad salliga Nabiga akrinayso, maraad laa xawla walaa quwata akrinayso, waxaas istikfaarta mar walbaba. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi ayuu yidhi. Carabkaaga marna yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay inuu ku xusnaado. Dikriga waxa waaye, fadikru lahu maqfuulun qawiyun min cilaaji gafla. Waxaa la yidhahdaa dikriga waxa waaye waxyaabaha khaflada, axwaasha dhibaatadeeda lagu daaweeyo ayuu ugu weyn yahay. Qofka khaafilka ah waxa waaye waxyaabaha uu iska daaweynaayo, cudurradaasi wuxuu iskaga daaweynayo waxaa ugu badan dikriga Ilaahay waaye. Waxaa kaloo ka mid ah wa majaalisu dikri, meelaha Ilaahay lagu xuso qofka inuu fadhiyo. Waxa waaye qofka haddii uu meelaha uu ka maqnaadana, waxa waaye dikriga Ilaahay qalbi qalaal ayaa kugu dhacaya. Ama majaalisu dikri qofka markuu u badan yahay cilaajun liqaswati alquluub, qalbigaaga markuu qalalo waxaa qalbigaaga lagu jilciyaa oo lagu qaboojiyaa majaalisu dikri, meelaha Ilaahay lagu xusaayo, xuska Ilaahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa: "Idaa marartum biriyaadi aljanna", haddii aad soo martaan beeraha jannaha, haddaad soo martaan, fartacuu, daaqa ayuu rasuulka sal Allahu alay wasalam. Beer janna haddaad aragtaan ha dhaafina, hala daaqo. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabta: "Wamaa riyaadu ljanna?" Jannada beerteeda maxay tahay? Intee waay, rasuulka Ilaahayo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Xilaqu dikri", meelaha Ilaahay lagu xusaayo, xilqadaha meesha dikriga Ilaahay lagu xusaayo waayuu yidhi. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Waxyaabaha lagu daweeyo khaflada waxaa ka mid ah Waxa waaye qofka inuu ilaaliyo shanta salaadood, inuu ilaaliyo. Waxaan hore u soo sheegnay daawada koowaad oo aan soo sheegnay maxay ahayd? Waxa waaye qofka waxa waaye inuu cilmiga sharciga barto, Qur'aan akhriskiisa uu badan yahay, dikriga Ilaahay, majaalisu dikri inuu u badnaado. Waxa waaye waxyaabaha lagu daaweeyo waayo. Laba, waxaa kaloo ka mid ah qofka axwaalooway oo haafilnimo axwaashii gaarsiiday inuu haafil noqdo. Haafilnimadii aan ka soo sheekaynayna, qofkii xaaladiisa ay gaarto, wuxuu iskaga daweyn karaa inuu shanta salaadood waajibka inuu ilaaliyo, waqtigeedana uu ku ilaaliyo, jamaacana uu ku ilaaliyo. Wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca. Waxaa la yidhaahdaa nin culimmada ka mid ah wuxuu dhihi jiray: "Qum ila asalaati mataa samicta annidaa mahmaa takun duruuf." Qum ila asalaa, salaadda u istaag, mataa samicta annidaa, markaad aadaanka maqashaba salaadda u istaag, mahmaa takun duruuf. Aadaanka yaa loo yeerayaa? Adigaa lagu yeerayaa. Marba haddaad aadaan dhegtaadi ku dhaco, waqtiga aadaankii la gaaro haddaad dhegtaada ku dhicin hataa, horay ka dhaqaaji, duruuf kastaba ha ku hayso. Waxaa la yidhaha saxaabatu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama, markuu Ilaahay soo dejiyey "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah", waxaa la yidhaha saxaabada qaarkooda ganacsatay ahaayeen, qaarkoodana birtay ka shaqaynayaan, birtay tumaayeen. Sow qofka saxaabiga birta u garaacayo, asagoo birtii garaacayo, asagoo buriska kor u haayo, markii "Allaahu akbar, Allaahu akbar" uu maqlo, ma ku dhufanaynin, waa iska dhigay, waa ka dhaqaaqay. Marka saasa Ilaahay wuxuu ku ammaanay "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa." Marka inaad haafilnimada iyo axwaal inaad ka badbaaddo ma rabtaa? Dikrigii iyo Qur'aan akhriskii kadib, aadaan markaad maqashaba salaada aad, jamaacada safka hore ku dadaal. Waxa waaye khaflada iyo waxa waaye axwaasha cudurkeedi waa ka dawaaweysaa. Shanta salaadood inaad ilaaliso ayaa lambar one ah, jamaacana ku ilaaliso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Man xaafada calaa haaulaa'i salawaati almaktuubaat", qofkii, maxaan ku rahda, ilaaliya shantan salaadood, waa shanta waajibka ah, qofkii ilaaliya oo sidii xoolaha dahabka iyo doolarka aad qofka u ilaashanayo qofkii u ilaaliya, lam yuktab min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta axwaalaysan laguma daraayo. Lam yuktab min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta laguma daraayo. Macnaha qofka shanta salaadood aadaan markuu uu maqlaba horay kaga dhaqaaqaayo, shanta salaadood ilaaliya, sidii loogu talagalay i ilaaliya, jamaacada ku ilaaliya, dadka ghaafiliinta aan ka soo sheekaynay axwaalaysan Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Waman xaafada calaa haaulaa'i salawaat almaktuubaat lam yaktub min alghaafiliin. Xadiiskaasna Ibnu Khuzayma ayaa wariyey. Wa yucaaliju alghafla, khaflada waxyaabaha lagu daweeyey waxaa ka mid ah bilxirsi calaa qiyaami alleyli. Inaad axwaal ka daawowdo ma rabtaa? Haa. Waxa waaye waxyaabaha kaafilnimada lagu daawoobo ma rabtaa? Intii aan soo sheegnay waxaad ku daraysaa, ku dadaal salaatuleylka, ku dadaal. Saad cishaha markaad dukato aad u seexato, salaada subaxa soo kicin. Saacado markaad jiiftaba, nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qum illeyla ilaa qaliilan, nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila." Marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salaatuleylka markii hore intaasan salaadaha waajibka la soo dejinin ummadoo dhan waajibu ku ahaa. Marka salaatuleylka, salaaddii waajibka markii la soo dejiyeyna, sunna ayay noqotay. Laakiin waxaa la yidhahdaa qiyaamuleylka da'bu saalixiin waay. Dadkii saalixiinta ah waxay qiimaha iyo sharafta ay ku gaareen waa qiyaamuleylka waay. Dadka intay cishaha markay dukadaan say u seexdaan, salaada soo kaca ma ahaan jirin. Nin baa rasuulka looga sheekeeyey, waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkii hebel ahaa cishaha markuu dukado soo u seexdo, salaada subax unbuu soo kacaa." Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Daaka baala shaytaanu fii udnayhi." Kan waxa waaye dhegihiisa waxaa ku kaadi shaydaan baa ku kaadi yiri. Macnaha qofkii salaada subax soo kacay oo waxa waaye bacda alcishaa seexday, dhegihiisa waxa waaye shaydaan ku kaadiyey haddii la yidhi, famaa baaluka qofkii ay salaada dukan waaye oo salaadda saas kaga tagto oo aan murugna ku haynin? Qofkaasi kaafilnimada axwaashii u weyneyd ayaa haysata qofkaasi. Marka in salaada lagu dadaalo waa muhiim waaye. Marka dadkaasi saasuu lahay wa yucaaliju alghafla. Marka qiyaamuleylkaas ayaa lagu dadaalayaa. Waxa waaye walow 10 aayadood ba Allaha ka dhigo. Intaad soo kacdo 10 aayadood inaad ku dukato, 10 aayadood inaad ku dukato. 10-ka aayadood markaa ku dukato, waxa waaye salaatuleylka inta aan salaada la gaarin wax yar ka hor intaad soo kacdo, xataa 10 aayadood haddaad ku dukato, dadka khaafiliinta laguguma daraayo, dadka axwaalaysan ma noqonaysid. Marka waay taasna waa mid waaye khaflada. Marka waxyaabaha taas waxaa ka mid ah, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Man qaama bicashri aayaatin", qofkii salaatuleyl ku dukada 10 aayadood bes qofkii ku dukada, "lam yuktab min alghaafiliin", dadka khaafiliinta ah liiskooda laguma daraayo. Lam yuktab min alghaafiliin, dadka khaafiliinta liiskooda laguma daraayo. Macnaha qofkaasi, qofka dadka khaafiliinta ah liiskooda laguma daraayo. Taas waa mid waaye. Waxaa kaloo li wayucaaliju alghafla, khaflada ama axwaasha waxyaabaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah ducada, baryada Ilaahay. Inaad Ilaahay markaad baryaysana aad u tadaruco, watadarucu ila Allah, inaad Ilaahay isu tadarucdo oo adigoo markaad ducaysanayso adigoo qalbigaaga maqan ha ducaysanine, qalbigaaga iyo xibnahaaga iyadoo maxaan ku rahda khushuucsan Ilaahay bari. Waxyaabaha khaflada cudurkaasi lagu daweeyo ayay ka mid tahay. Nabigeena waxaa ka mid ah ducadiisa: "Allaahuma inii acuudu bika", Ilaah waxaan kaa magangelayaa, "min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukli waalharami waalqaswa waalghafla." Rasuulka intaasuu Ilaahay ka baryi jiray oo Ilaahay ka magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma, Allahyow, inii acuudu bika", Ilaah waxaan kaa magangelayaa, "min alcajzi", cajis ayaan kaa magangelayaa, cajis ayaan kaa magangelayaa, waalkasali, kasal wahansi ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, waaljubni, fulaytinimo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, waalbukli, bakhiiltinimo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, waalharami, lowlownimo, duqnimo, waayeelnimo oo aan dhacdhaco ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, waalqaswati, qalbi qalaal ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, waalghafla, mooganaan inaan haafil noqdo, dadka ahwaalaysan inaan ka mid noqdo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah lagu daweeyo, wazuhdu fi dunya min acdami cilaaji alghafla, inaadan adduunyada isku dhedhejinin, jacaylka adduunyada inaadan isku dhedhejinin, zaahid ka noqoto, walow gacmahaaga walow aad ku hayside, laakiin aadan isku dhedhejinin. Waxa waaye zaahid aad ka noqoto. Waxa waaye, maxaan ku ihahda, waxyaabaha lagu daweeyo ayay ka mid tahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Ma alfaqru akhshaa calaykum", faqiirtinimo idinkagama cabsanaayo, inaad fuqaro noqotaan ummaddayda haddaad tihiin idinkagama baqaayo, walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqaayaa, an tusallata calaykum addunyaa, in adduunya la idinku sallido oo waayahay, kamaa busidat man kaana qablakum, ummadihii idinka horeeyey sida adduunyo loogu furay in adduunyo la idinku furan ka cabsi qabaa, oo fatanaafasuuha, adduunyada aruurinteedii aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, say ugu tartameen, oo wa tuhlikakum, ay idin halaagto adduunyada, kamaa walikhaaru can dikri illaahi, can dikri almowti lahu duuna waayo dowrun cadiimun fi cilaaji alghafla. Waxaa lahay qofka inuu geerida xasuusanaado, geerida inuu xasuusanaado, dhimashada inuu xasuusanaado. Waxyaabaha qofka khaafilnimada iyo axwaasha uu kaga daawoobo ayay lambar one ka tahay. Daawo waayo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu dhihi jiray: "Ikiruu dikra haadimi ladaat", waxa waaye kan macmacaanyaasha dudumiya xasuustiisa badiya ayuu rasuulkeena dhihi jiray. Marka waxaan kusoo dhex jirnay khaflada, qofka mar walbaba inuu ka digtoonaado. Sida marka horeba aan ka soo hadalnay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga digay inaan dadka khaafiliinta aan ka mid noqonno. Ilaahay nooga digay digniintaasi. Ilaahay wax allaale wuxuu nooga digaayo wax annaga maslaxadeenna ku jirto waayo. Waxaan maslaxadaada ku jirin Ilaahay kaagama digaayo, waxa dhibaato kuugu jirto oo wax lagaaga digaayo waayo. Marka inaan khafladaasi aan iska ilaalino. Labo waxa waaye qofka inuu calaamadihii aan ka soo sheekaynay oo qofka inuu iska fiiriyo, oo aadan qof kale fiirinine adiga inaad isfiiriso. Oo waxa waaye calaamadan ma leedahay oo daacada Ilaahay ma ka wahansataa mise firfircooni ayaad ku qabtaa? Dikriga Ilaahay ma kugu yaryahay? Waxa waaye calaamadahaasi waa calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay waaye, inaad ka cararto.
Waxyaabihii oo aan soo sheegnay, qofka inuu haafil ka noqdo shareecada Ilaahay barashadeedii, waxa waaye Qur'aanka akhrintiisii, waxa waaye dikriga Ilaahay. Markaad dikriga Ilaahay aada badiso, waxa waaye Ilaahay waardiye ayuu kuu samaynaya. Shayaadiinta oo ku baadiyeyn lahaa oo ku axwaalayn lahaa oo god kugu ridi lahaa ayuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Haddiiba adiga aadan dikriga Ilaahay oo ku waardiyeynayaba aadan gacan ku haynin, maxaad shayaadiintii waa kaa adeeg yihiin waayo. Bal isfiiri adiga haafilnimada calaamadeedii waxaan aan soo sheegnay. Wax kasta oo xaaraam ah agtaadii ma ku sahlan tahay mise way kugu weyn tahay? Ma ka murgaysaa wixii xaaraan ah mise waxa waaye way kuu sahlan tahay? Intaasoo dhan inaad dib iskaga fiiriso waayo. Waxa waaye waxyaabaha oo maxaan ku idhahdaa khaflada aan ka soo sheekaynay asbaabay leedahay. Asbaabaheedii sabab ka mid a haddaad leedahay, bal iska ilaali. Sababtaas waxay keenaysaa inaad khaafil noqoto. Oo maxay tahay? Adduunye jacaylka. Adduunyada in la shaqaysto oo xoolo la yeesho lama diidana, laakiin waxaa la rabaa inay jacaylkeeda qalbigaaga galo ayaa la diidan yahay. Haddii aad gacanta ku haysato, haddaad hesho iyo haddaadan helinba isku mid inay kuu tahay waay. Marka adiga adduunye jacaylka xaggay ka taagan tahay? Waxyaabaha khaflada keenaya ka mid tahay waxa waaye aadan ku xisaabtamaynin adduunyadaani raaxadeedii keliya aad ku xisaabtanto, waxyaabaha khaflada kuu keenaayo waay. Inaad dib isku fiiriso waay. Waxyaabaha dadka ugu badan oo dadka khaafil ka dhiga waxaa la yidhahdaa dadka axwaalaysan ayay saaxiib la yihiin. Dadka ahlu suu la yidhaahdo, dadka xumaanta iyo dadka xanta iyo beenta iyo waxyaabaha ka shaqeeya ayay saaxiib la yihiin. Qofka si kasta hadduu u fiican yahay, hadduu dadka ahlu khaflaha saaxiib la noqdo, dadka axwaalaysan hadduu saaxiib la noqdo, asaga uu axwaaloowaya, haafil ayaa u noqonaya. Marka sidaas darteeda ayaa mar walbaba waxaa la iskaga digayaa in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay mar walba Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka taasna waa mid waaye. Asbaabaha oo aan ka soo sheekaynay oo khaflada keenaysa waxaa ka mid ah qofka Ilaahay nicmo hadduu ku siiyey, xoolo Ilaahay hadduu ku siiyo. Dad qaara markii nicmada Ilaahay siiyey say u dhaqmaayaan haddaad aragto waad yaabaysaa. Adduunyadaasi macmacaankeediiyo say ugu tarax tagayaan. Waxna way kuu bannaan yihiin, waxna waa kaa xaaraan. Xaaraantii xaggaa iska soo dhigtay. Wixii kuu xalaal ayaa waxaa la rabaa inay kuu xakamaysanaadaan oo aadan ku tarax tegin, oo aadan maxaan ku ihahda aadan ku tamashlayn, oo aadan ku tumanin, oo aadan maxaan ku ihahdaa waxay ku gaarsiinaysaa adduunyadan birbirkeeda iyo raaxadeedii ku tumashadeedii ayaa laga yaabaa inay khaflad weyn ay ku geyso. Marka waxyaabahaasi oo dhanna waxyaabaha dadka khatarta geliya ayay ka mid tahay. Waxaan soo sheegnay waxyaabaha qofka inuu haafil noqdo oo maxaan ku rahdaa axwaashiisii u sababta inuu haafil noqdo. Qofka Ilaahay ayuu ku caasinaya, caasinta Ilaahay iyo dunuubta ayuu badsanayaa. Marka haddii dembigaagu uu badan yahay oo dembiile aad tahay oo aad Ilaahay ku caasinayso, mar kastoo aad Ilaahay ku caasido qalbigaaga dhibic madow ayaa ku dhacaysa, dhibic madow bay ku dhacaysaa. Markii dambe qalbigaaga wuu xirmayaa, siduu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxaa daboolay waxa waaye wixii ay kasbadeen ayaa quluubtooda mugdi ka dhigay. Mar hadduu qalbigaaga mugdi noqdo, waxa waaye waxaad noqonaysaa qof haafil ah, waad axwaalooweysaa. Haddaad axwaalowdana haafilaad noqonaysaa, haddaad haafil noqotona khatarteedii waan aragnay. Marka saas darteeda qofka mu'minka haddii dembi ka dhaco, qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacaysa, maradaas cad oo kale waaye ama warqadaas cad oo kale waaye qalbiga. Markaad dembi ku dhacdaba, dembi aad daawato, dadka qaar dembiga waxay u malaynayaan waxyaabaha la daawado oo YouTube-ka iyo TikTok-ga waxyaabaha lagu daawado dembi uma arkaa. Dadka qaar maantao dhan wuu iska kar fadhiyaa. Waxa haafil ka dhigay dadka axwaaleeyana way ka mid tahay. Maantao dhan waxbuu iska dhegaysanayaa oo dembi ah, ma u malaynayo inuu dembi ku jiro. Marka waxaas markay kugu bataan qalbigaaga waa xirmaya. Marka mar hadduu qalbigaaga xirmana wax gelaaya ma leh, khayrna ma gelaayo, haafilaad noqonaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka waxa waaye khafladda u keena, waxaan dhahnay qofka hawadiisa iyo naftiisa waxay rabto raaraacaya. Naftaada maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar? Qofka hadduu naftiisa raaraaco khatar ayuu galayaa. Markaasaa qalbigiisa waa la xirayaa. Waxa waaye Ilaahay wa khatama calaa samcihi wa qalbih Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, dabool ayaa la saaray. Indhihiina khayrkii ma arkaayaan, dhegihiina khayr ma maqlaayaan, wuu xihan yahay, wuu xihan yahay. Marka meesha marka wax galaayaba maleba. Taasna waa mid asbaabtii aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah qofka diinta Ilaahay inuu iskaga jeesto, diinta Ilaahay ku dhaqankeedii. Maxaa yeele diinta Ilaahay in lagu dhaqmo, dadka qaar baa waxaabay waxay ka sugaayaan dowladda, ma dowladda Islaamka, dowladda may diinta ku dhaqanto. Dowladda diinta inay ku dhaqanto waxaa ka horay adiga inaad diinta ku dhaqanto. Marka annaga diinta ku dhaqanno oo annaga diinta aan xoojino ayaa dowladdana diinta ku dhaqmaysa. Haddaa annagaba diintii aan shaqo ku lahayn, dowlad diin ku dhaqmaysa see ku arkaynaa? Marka in diinta qofkii diinta ka jeestana wuxuu noqonayaa haafil ayuu noqonayaa. Marka cuquubadaasi aan ka soo sheekaynay qofka inuu ka digtoonaado, maxaa yeele qofka haafilka ah oo axwaalaysan cuquubada adduunyo iyo aakhiro waxaaba ku filanba dadka ahlunaarka ah tilmaamahoodii ayaaba lagu darayba. Markaasi ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Waxaa li waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Haddii khayrkii ay ka leexdeen, ayagana Ilaahay khayrkii waa ka leexiyey. Marka qofka markuu hanuunta u dadaala, waxa waaye zaadahum hudan, hanuun buu Ilaahay u siyaadinayaa. Marka intaas iyo waxyaabihii quluubta lagu daweynaaye oo lagu cilaajinaaye iyo inta aan qaadanay, waxa waaye qof kastaba inuu ku dadaalo oo aan ku dhaqanno nafteenna iyo dadka kaleba aan gaarsiino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.